الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxay khudbaddeenani ku saabsan tahay fawaa'id alxadiidi can alyowmi alaakhir, arkaan islaamka rukni ka mid ah oo ah rumaynta aakhiro iyo ka sheekaynteeda iyo xusuusinta la isxusuusiyo. Maalinkaa isagaa inaad rumaysan tahay, u camal falayso, xusuusan tahay. Faa'iidooyin toddoba ah oo ku jira isdultaag insha Allah. Maalinkaa rumayntiisa maxaa faa'iidaha ku jira? In la isku wacdiyo, inuu qalbigaaga ku jiro oo aan idin laawo inaad xusuusan tahay. Faa'iidada u horeysaa waxa weeye yuxyi fii nufuusi almu'miniin macaani alsabri waalridaa waalixtisaab. Qofku markuu aakhiro rumaysan yahay, rumaysan ku qanacsan yahay ee geedi u yahay, waxa uu aaminsan yahay sabirka, wixii dhacabana Ilaahay buu ajri kaga doonayaa. Marka isku mid ma aha qofka aakhiro rumaysan iyo qofka aan aakhiriliiska ugu jirin imtixaanaadka ka dhacaya adduunyada, aad bay u kala duwan yihin. Waxaabuu isku dayayaa qofkan shahaadanaya islaamka ahay dhibaatada adduunka ku soo marta inuu ka macaashu ka faa'iidaysto. Siduu axadu aclaami salaf lahaa, macaashka iyo ajrigaanu ka helayno camalka saalixa naguma fille, musiibadana waa ka macaashnaa. Ilaahay baa yidhi: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabree dhibka adduunyada, ila waa meel imtixaane, dhinac walba qofka waa laga imtixaanaya, qofka ku sabraa Ilaahay sabirkooda wuu dhammaystirayaaba, ajrigooda wuu dhammaystirayaabaa Ilahay ui subxaana wa tacaala. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay qofka muslimka ahi dhib iyo dheefba wixii adduunka soo mara wuu ka macaashaya. Cajaban liamri lmu'min, xadiidkii saxiixa ah, ina amrahu kullahu khayr. Wax waloo soo maraba adduunka wuu ka faa'iidaysanayaa. Dhibka wuu ku sabraa, ajri buu u yahay. Nicmada wuu ku mahadnaqa, ajri buu u yahay. Walaysa dalika ilaa lilmu'min. Arrintaa gaalkuma lehe, mu'minkunbaa leh. Waana waxa uu ku faa'iiday rumayntu aakhiro rumaysan uu sii socdo. Laakiin asxaabu dunya wa cubaatu shahawaati idaa usiibuu bibalaa asaabahum aljazacu waalhalac. Ilma adduunyo nimanka la ydhaa gaalada ah iyo imaanlaawayaasha wax yar uma adkaystaan, way waalanaysaa adduunyadu markay wax yar arkaan. Oo adiga arkayo oo nimankii lahaa nuclear baanu haysanaa, waxa qaxiye ilimi qabatay, waxaan ishu qabanaynoo virus yara ayaa qaxiyey. Marka wax kale iyagu arkayaan ma jiro aan ahayn adduunkan, wax ka dambeeya arkayaan ma jiro. Waxa aada u sii cajiib badan, inagu mararka qaarkood waxaaba laga yaaba dadku haddii wax la sheego inay raashinka iyo biyaha iyo waxaa kuyuu u galaan, iyadoo taasina aanay sax ahayn oo dee kakanaantii ay ka mid tahy. Arsaaqadii Ilaahay waa taallaa, wax dhiboo jiraa ma jiro. Markaa dee halacan iyo argagaxa faraha badani waa dhaqanka shisheeyaha, iyagu taa way sii dhaafeen. Waxaan arkayay Maraykankaoo kuyuu loogu jiro meelaha qaarkood in hub la iibsado. Bal adigu cajaa'ibkaa eg, hubka maxaa loo iibsanaya? Toloma viruskaa lagu laynayaa? Maya, waxay ku leeyihiin ila hubku waa xoro, waa laga iibsadaa dukaamada. Waxay ku leeyihiin haddii fawdadaasi dhacdo oo la isboobo dadka saanu isaga celin lahay, acsaabtooda kacsani waa taa kakanaanta iyo iska celinta. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a rumaynta maalintaa la rumeeya ama xusidaynu xusayno ee aynaan ilaaweyn, yuxyi fi nufuusi macaani alcafi can aldaalim wa qabuuli alacdaar. Waxay sababaysaa dadku inay iscafiyaan, cudurdaarka iska aqbalaan, cadiyad iyo deeqda isugu roonaadaan, isu tanaasulaan. Waayo qofku wuxuu leeyahay wixii aad dadka u dhaaftay iyo waxaad ila agtiisa dhigataba Ilaahay baa ku siin doona, aakhiraa soo socota. Saasaa Ilaahay uu ku ammaanay dadka mu'miniinta: inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura inaa nakhaafu min rabbina yowma cabuusan qamdariira fawaqaahum allahu shara dalika alyowm walaqaahum nadrata wa suruura. Oo dadkii muslimiinta ahaa oo ummaddii u samafalaya oo aakhira Ilaahay u abaal dhiganaya ina Ilaahay uu halkaa abaal mariyo.
Faa'iidada saddexaad waxa weeyaan rumaynta maalintaa la rumeeyo ama aynu isxusuusinayno. Qofku markuu maalinkaa niyaddiisa ay ku jirto, laa yatacallaqu bidunya bal yazhadu fiiha, adduunyada wuu ku dhex saahidayaa, macnaha adduunyadii kama tegayo, ma tuurayo, laakiin wuu ku dhex saahidayaa, uu iska shaqaysanayaa, waxay tahayna wuu ogyahay. Dadka qaarkood siday u rumaysan yihiin adduunyada uma aaminsano, qofkani uma rumaysna inuu safar yahay buu ogya, uu ka sahay qaadanaya. Dadka qaar baa liqsan oo cabsan oo u nool. Nebigu sala allahu calayhi wasalam taa isagoo inoogu waaninaya farqiga u dhexeeya nicmada adduunyada iyo ta aakhiro, waxa uu yidhi xadiidkii saxiixa ahaa Muslim ku sugnaa min xadiidi Shadaad ibn Mustawrid ibnu Shadaad: ma dunya fi laakhirati ilaa mithlu maa yajcalu usbuucakum fi usbuucu ilaa maa yajcalu axadukum usbucahu fi lyam falyandur bima yarjic. Muuqaalka adduunyadu nicmadeedu waxay ka dhigan tahay marka la barbar dhiga nicmada aakhiro mid idinka idinka mida oo badda farta geliyey, bal ha eega waxay kala soo noqoto. Nicmada adduunyada waxay u dhigantaa biyaha badweynteed farta gelisa inta ay fartu soo qaada iyo badaha biyaha ku jira badaha faraha badan, saasay isaga. Nicmada aakhirana waxay ka dhigan tahay badweyntaasoo kale. Waxa adduunyada lagu hayaana waa intaa qoyaankaa fartu soo qaaday. Asxaabtiis nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka dhaqdhaqaya dhibka badana haysta ee godka ay qodayeena ay rafaadsanaayeen, wuxuu ilowsiinayay dhibaatada adduunyada. Wuxuu lahaa: allahuma laa caysha ilaa cayshu laakhira fakfir ilansaara waalmuhaajira. Ilaahw nolole waa taa jannada eh, ilaahw dadkan ila dadaalaya dembiga u dhaaf. Waxaa afraadoo faa'iidooyinka ka mida yudahiru alquluuba min alxasadi waalfurqati waalikhtilaaf. Dadku waxay isku dayayaan kol hadday aakhire rumaysan yihiin oona ilowsanayn inay qalbiga iska safaystaan oo ay ogaadaan meelaha Ilaahay uu ka eegayo halka u muhiimsan inuu qalbigay. Ilahay baa wuxu uhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinkaa waxa uu anfacaya qofka Ilaahay la hortaga qalbi caafimaad qaba. Marka qofku waxyaabuu ka faa'iidaya waxaa ka mida naftiisaa nasanaysa, culayskii ka saaraa duruufaha iyo dhibka dadka kaga imanaya uu fudaysanayaa, xasadkii iyo xiqdigiibuu iska yaraynaya, laabtiisuu caafimaadinaya. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a dikru lyowmi alaakhir yuhadid aldalama liyakufuu wa yucazi almadluumiin liyaskunuu. Maalinkaa xusida la xusayaa dadka daalimiinta waxaa looga jeedaa inuu dib u joojiyo marka lagu waaniyo aada looga warramay waxa jira loo soo bandhigayo waayaha adaga halkaa yaalla, bal inuu cabsado wayartadic oo daalinku xumaanta uu iska daayo. Dadka kale la dulmiyeyna tasliya sabirsiin bay u tahayoo waxay ku qanacsan yihiin dee goobtaa maxkamadda Ilaahay labadii neef laysu qisaasayo, ridii geeska lahayd iyo tii aan geeska lahayn, kol haddii la waa la ysu qisaasayaa, walle halkaa waxba lagaa dhaafi maaya buu qofku leeyahy oo uu naftiisu markaa way degaysa. Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar ila aakhiri alaayaat. Ha u malaynin buu Ilaahay yidhi daalimiintu waxay samaynayaan inuu Ilaahay ilowsan yahay, wuu daba taagayo, maalinkaasuu la sugayaa. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah aliimaanu bilyowmi alaakhir wa tadakuruh yajcalu lmuslima lahu hadaf yasbu ilayh. Waa ujeeddo uu qofku higsanayo iyo meel hankiisu u weyn yahay oo uu eegayo inuu sugayo inuu Ilaahay kula kulmo oo uu ku arku kaga raali noqdo, oo uu sugayo inuu kula saaxiibo walaalihiisii qiimaha badnaa, alambiyaa waashuhadaa waalsaalixuun, khalqigii fiicfiicnaa inuu halkaa kula rafiiqo. Marka adduunyada nicmo kastuu qofku ku haysta iyo badhaadho kasta xabsi baa uti. Addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir, waa siduu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, adduunyada waa xabsiga qofka muuminka iyo jannada gaalka. Macnaha dadka ashahaadanaya islaamkii barwaaqo iyo badhaadhaha ku haystaan, laakiin khayrka u dambeeya marka la eego tanaa xabsi iska ah. Gaalkuna halkan dhib kasta oo kula kulma, xaggaa balaayada ka dambaysa marka loo eego tanaa janno u ah. Liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada. Ilaahay baa wuxuu leeyahy jannana way leeyihin awliyada Ilaahay, dheeraadna way leeyihin oo Ilaahay aragtidiisa ah. Marka hadaf uu eeganayo oo uu hanweey u howlgalayo weeyaan Maalinkaa isaga ah, waman yudic illaaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Cid lala rafiiqo kuwaa u wanaagsan buu higsanayaa qofkaas. Waxaa toddobaadoo faa'iidooyinka ka mida dikru lyowmi alaakhir yajcalu ahla alghaflati yantabihuuna min ghaflatihim. Inaad maalintaa xusuusnaato ama lagu xusuusiyo waxay faa'iide ka tahay inaad ka caafimaaddo cudurka dilaaga ah ee Ibliisku dadka uu u soo waarido, qalbigoodana uu geliyuu kula dadaalo, oo ah alghafla. Khafladu waxa weeyaan qofkoon aragti dheer lahayn, qofka wax ku fooraraan, qofka oo xigmaddii iyo sirtii loo abuuriya meeshuu ka yimi, halku ku socday, halku jooga aan kala garanaynin. Waa qof aan hor iyo daba kala lahayn, haafil. Dadku waa qofna waa daakiro, uu xusuusan yahayoo aragtiisu way dheerto, maadi iyo xaadir iyo mustaqbal meeluu maraya wuu iskala garanaya, halkuu ka yimi, halkuu joogay, halku socdo. Qofna waxaasoo dhan waa ka dhacsan yahay oo tanay ugu egto, halkaasuu ordaya. Qur-aankuna aayado aada u badan oo dhowr iyo toban ka badan buu ereygaa qafladda ku xusuusiyaa dadka oo Ilaahay uu ku baraarujiyaa subxaana wa tacaala. Dadka aan diinta lahayn markuu Ilaahay ka warramaya wuxu uhi: yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Muuqaalka adduunyada yaqaana, aakhirana arrimaheeda qaflad bay kaga sugan yihin. Ka noocaasi markuu Ilaahay hortaago, Ilaahay is hortaaga, Rabbi waxa uu leeyahy: laqad kunta fii gaflatin min hada fakashafnaa canka ghidaa'ak fabasaruka alyawma xadiid. Qaflad baad kaga jirtay, maanta indhaha kuu baxsan. Maanta waa taa indhaha lagu jeexae, waxa lagu diyaariyey arag. Walaa tudic man akfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuda. Dadka qaafiliinta ah ee aan aakhiro rumaysnayn een xusuusnayn, kuwaas buu Ilaahay subxaana wa tacala waxba ha ka dhagaysanin. Yoomkani yoom sahlan maaha. Maalinkaas magacyada kala duwan uu Qur-aanku leeyahy markaad raacdo, waxaad arkaysa iyadoo 50 magac uu leeyahy Qur-aanka dhexdiisa. Asmaadaa iyo magacyadaa badani waxay sheegayaan culayska maalinkaasi uu leeyahy. 115 meelood baa Ilaahay Qur-aanka uu ku soo qaaday si maalinkaa laynoo xusuusiyo. Toddoba suuradood oo Qur-aanka ka mida ayuu qiyaamuhu magac u yahay. Wax cajiiba weeye. Idan markaa waxaynu ku soo ururinaynaa, adduunka waa ka shaqaysanaynaa, wixii inagala gudban waa yeelaynaa, ummadaheennu si aana cid kale ugu baahan horumar baan samaynaynaa, laakiin waa inaynu xusuusnaa maalinkaa. Sidiisaba waxaa la yidhaha wixii kugu adag ma ilowdin. Waxa kugu adageed hadda ku buuxsan tahay unbaa intaad tukanaysa iyo intaad sii socota iyo intaad fadhidaba aada xusuusanta. Marka maalinkaasi hadduu markaynu halkan joogno inagu adag yahayna, dee waynu u howlgalaynaa. Haddaynu ilownana, sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga warramay kuwaas ayay dadku noqonayaan. Idan markaa waxaynu isxusuusinaynaa qiyaamaha inaynu u diyaar garowno oo aynu camal fallo si aynu abaalmarin ina cajabiso maalintaasoo aynu ku faraxna aynu helo. Allahuma ina nacuudu bika min jahdi albalaa wa daraki alshaqaa'i wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Allahuma ina nacuudu bika min aljunuuni waljudaami walbarasi wa sayi'i alasqaam. Allahuma ashfi mardaana wacaafi mubtalaana warxam mowtaana watamim nicmataka calayna ya arxam alraaximiin. Allahuma ina nasaluka khayra hada alyowmi wa khayra ma bacdah wnacuudu bika min shari hada alyowmi wa shari ma bacdah. Allahuma ina nasaluka alcafwa walcaafiyata fi dunya walaakhira. Allahuma ina nasaluka khayra hada alyowmi fatxahu wanasrahu wanuurahu wabarakatahu wahudaah. Allahuma asqina algaytha walraxmata wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma inaka kunta gafaara faarsil الsamaء calayna midraara. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin waaqim الصلاة.